Aad iyo aad baan, Cabdiraxmaanow, kuugu mahadnaqayaa. Labadeennu waxaynu ahayn raggii kaadiriinta xisbiga Kulmiye aad iyo aad ololaha ugu jiray. Waxaynu runtii u kaambeyn garaynaynay si qurux badan oo aynu xisbigeenna iyo musharaxeennaba la doonaynay guusha inuu mar labaad kusoo noqdo madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay noqoto markii saddexaad ee uu xisbiga Kulmiye hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo u arkaynay inay danta Jamhuuriyadda Somaliland iyo runtii horumarka aynu hiigsanaynaaba ay xilligan ku xidhnayd in Kulmiye uu sii hago, qabyooyinka u yaallana uu sii dhammaystiro. Haddaba intii laynaga guulaystay kadib, sidee ayaad u aragtaa ama aad u haniyeysay ama aad, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga guulaystay uu kula muuqdaa arrimihiisa iyo dhaqaaqiisa?
Walaal Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida korjoogtaynta le eed mar kasta qarannimada Jamhuuriyadda aad uga warhayso. Waa run oo 13-kii Noofembar waxaynu galnay doorasho aada u qiimo badan. Doorashadii waa laynaga guulaystay haddaynu nahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyana afar doorasho oo uu galay, labana waa guulaystay, labana waa laga guulaystay. Wax saa usii weyn maaha. Ragga xisbiga Kulmiye hogaaminaya waa raggii usoo dhintay qarannimada Jamhuuriyadda sidii loo aasaasi lahaa, asaaskeeda lahaa, bilowgeedii horeba ilaa 60-kii ilaa maanta u taagan. Marka xisbiga Wadani ee guulaystayna wuxuu ka mid yahay in axsaabteeni qaranka uu lahaa. Waxaynu ku korjoogtayn doonaa uun wixii qarannimadan iyo shuruucdii waddankani lahaa ayuun baynu ku korjoogtayn doonaa. Waanaynu soo dhawaynaynaa, waanaynu hambalyeyna hore iyo dambaysaba. Marka bal waxaynu horta ka yar aamusi doonaa inta madaxweynaha cusub soo dhisayo dowladdiisii. Marka uu soo dhiso ayaynu wax ka odhan doonaa bal inay dowladii naafacasa tahay iyo dowlad inaanay nafacayna tahay. Marka imika wixii xaggaa laga sii yidhaahdaaba waa hordhac. Marka bal aynu u yarkaadino inta uu soo dhisayo. Adigu Jimcaha ayaa la rajaynaya inuu soo dhiso, Jimcaha jimciisa. Marka intaasaynu cagta u yar dhigi doonaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waxaa kaa muuqata lexejeclo wadan runtii, waana ta igu jirta teeda. Mar walbana waxaa inoo muhiima qarankeennu inuu hore u socdo, ciddii hoggaanka u haysaba. Waa soo dhawaynaynaa mar kale, insha Allah. Waxaynu ka fili doonnaa inuu noqdo madaxweyne waxa aynu ku faraxno oo qarankan iyo bulshada reer Somaliland badan oo ah inagu hogaamiya. Cabdiraxmaanow, waxaan arkayaa, maadaama Hargeysa ku sugan tahay, waxaan arkayaa muran badan oo ka taagan maayarka caasimadda, Maayar Mooge. Arrintaasoo ku saabsan in dad badani u tirinayaan, sida aan hadalladooda ka arko, cashuurtoodii oo aan waxba ugu qaban ama, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Hargeysa oo aanu u xaqsoorin. Arrinkaa maxaa ka jira, Cabdiraxmaan? Oo bal maadaama aad nin siyaasiya tahay, weliba nin aad iyo aad dalka lexejeclo ugule tahay.
Inaad waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waa runa horta Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarkii caasimadda. Hargeysina weli waa degmo oo caasimadnimo looma ansixin. Markaa degmada Hargeysa ayuu maayar u yahay. Mar hadduu degmada Hargeysa maayar u yahay, degmadiina ay aad iyo aad u ballaadhatay. Wix alla wixii uu ballan qaaday markii uu joogay maayar Soltelco ee uu dadka ku harowsaday ayuuba horta dadkani doonayaan. Wax kale oo ay rabaan ma jirte, cid cashuur diidanna ma jirto, cid kaloo rabshad kala wadataana ma jirto. Waxa weeyaan warkaal nala xisaabtan waxaan ahayn oo uu isagu afkiisa ka sheegay unbay dadkani rabaan. Marka waxa weeyaan Hargeysa de waxay tahay imika sagaal waaxood ayay maraysaa. Sagaalka waaxood ay marayso waxaad moodaa inay, ma ogtahay, yar kala dambeeyaan xagga, ma ogtahay, baahiyaha asaasiga ah. Marka iskuullo ay dowladda hoose ay la wareegtay baa jirta. Iskuulladii dowladda hoose ay la wareegtay lafteeda ayaad moodaa inay halkaa lexjeclo la-aani ka jirto oo uu xaggaa uu Cabdikariin ka soo jeedo un uu yarbadiyey. Marka inaguna waxay rabnaa inuu nala xisaabtamo. Ilaa maantana Cabdikariin dowladdii hoose ee uu 3da sano iyo 6da bilood uu maayarka u ahaa, hal institution oo uu ku soo daray ma jirto. Dhammaan institutionadii uu maayar Soltelco oo uu sameeyey ayuunbaa lagu shaqeeyaa. Hadday dabdabisa tahay, Haddii GS-ka tahay, hadday crusherka tahay, haddii daamurka xitaa Hargeysa maanta 39 kilomitr ayuu ilaa hadda Cabdikariin sameeyey. 39-ka kilomitr uu sameeyey, hal foosto dowladda hoose ee sanad 3da sano 6 bilood maraysaa may soo iibsan. Waa daamurkii uu ka tegey Maayar Hotelka, tii bay ku shaqaysaa. Inan baalkiis hotelkana maalintii uu ka tegayey 81 kilomitr buu kaga tegey, isagoo sanadii 4 bilood imaka u hadhayna 39 kilomitr buu maraya. Marka waxa weeyaan waxaynu eegi doonaa bal halka uu ula habaabo muddooyinkan dambe soo socda. Laakiin shacbiga reer Hargeysa waxay rabaan inuu la xisaabtamo, kala qaybinta iyo dhibta kalena uu ka daayo ee uu kolba suldaan, kolba ina yaru soo dirayo. Marka shacbiga intuu soo hor istaago uu maayirka u yahay, xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan kalena la xisaabtan. Marka isaguna inuu la xisaabto, inuu soo istaago oo hore uu sheegay Cabdiraxmaan ow inuu maxaa ku shilin oo kasta la daawan doono, screenka laga daawan doono. Marka tii lama hayo. Intii unbi shacbigu doonaya wax alla wixii uu isagu kamaradiisun bay eryanaysaa. Hadda ciid eryanaysaa ma jirte, kamaraduu isdaba wadi jirin bay eryanaysaa.
Waa gartay. Waayahay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaanow, taa marka aynu ka gudubno, waxaynu arkaynay 7dii sannadood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkani hore uga socon waayey waxay ahayd mucaaradad isla maalintii uu kursiga fuulay lagu bilaabay, jabhado, dadkeennii oo la kala dilay, social media oo runtii qayb ka ahaa in bulshadu cadowgu u arkaan inaynu nahay dad had iyo jeer iyagu isneceb oo aan magaranaysa waxay doonayaanba aanay jirin. Inagoo taasoo dhan ogeyn oo runtii casharada aynu ka qaadanay odhan karno dibudhaca ugu weynee Somaliland ku yimid 7daas sannadood ee ugu dambeeyey waxay ahayd madaxweynaha oo la siin waayey wakti uu ku shaqeeyo, islamarkaana mucaarado deg deg oo aad moodo in ciilqab ku jiray ay ku bilaabatay. Maadaama aynu arrimaha waayo arag ka nahay haddaynu nahay reer Kulmiye, islamarkaana aynu nahay dad dalkan lexejeclo kale hoota ay maanta inaanu lexejeclo kale nahay Kulmiye ahaan, ay markhaati cad ka tahay sida madaxweyneheennu isagoo aan xataa natiijo maxkamadeed sugin go'aankii ugu horreeyey ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu yidhi "Waan ku go'ay, muranne kama taagna." Weliba innagana haddaynu nahay taageerayaashii iyo haddaynu nahay kaadiriintii xisbigaba uu inagu yidhi "La shaqeeya cidda la doortay, qarankana nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa ilaaliya." Intaasoo dhan innagoo reer Kulmiye ahaan waayo arag ka ah, waxaan arkayay maanta niman nin magaciisa ku sheegay Qalbi Wareen, islamarkaana yidhi "Jabhad baan bilaabay." Arrinkaama waxbaa ka jira? Maxaad se u aragtaa waxyeello nooceeya bay ina gaadhsiin kartaa dal ahaan iyo qaran ahaan iyo Kulmiye ahaanba inagoo lexejeclo wadan leh?
Walaal Cabdiraxmaan, waa run. Horta madaxweyne Muuse muddadii 7da sannadood ee uu joogay, shantii madaxweyne ee soo maray wuxuu ahaa madaxweynaha ugu dulqaadka badan leh.
Xaqiiq.
Intuu xilka madaxweyneyaashii soo maray. Waxaa kaluu ahaa nin madaxweynihii koowaad ee gacanna ku shaqaynay, gacanna cadowga ku hayay, amba ku gudahaada amba ku dibadahaade.
Waa run.
Janis oo uu saldhigay horta muu jirin muddada 7da sannadood ahayd. Haddana waxqabadka uu qarankan u qabtay, hadday biyo tahay, hadday ciidan dhisi tahay, hadday ma og tahay, ma muu yaraysan.
Waa run.
Insha Allah waa wax lagu xasuusan doono. Muxuu ahaa arrinkaa maanta social media dhex maraya? Ninka Cabdiraxmaan Sheekh baa la yidhaahdaa, waa nin reer Hargeysa, waa nin aanu ma og tahay isku beel ka soo jeedno, waana mujaahidiintii usoo dhintay, dhiigooda iyo dheecaankoodaba usoo shubay qarannimada Jamhuuriyadda SLM, raggii ka mid ahaa buu ahaa.
Waa gartay.
Kama filayn maanta annagu kabeel ahaan inuu ma og tahay ku dhaqaaqo hawsha, kamaanu filayn. Haddana waa inankaygiyo dee waxa qarannimadanba waxay ku dhisan tahay beesha uu madaxweynuhu kasoo jeedo amba ninkaasi kasoo jeedo, waana anu waxaan arkaa mulkiilayaasha Somaliland. Marka marnaba horta Cabdow ha naga filin wax qaranka hagardaamo ku ah inaanu ku dhaqaaqno, oo taasina suuragal maaha. Inankaasna muxuu ahaa Iyo afarta qof ee la joogayna waanu aqli celin doonaa haddii Ilaahay idhahda sida ugu dhaqsaha badan.
Insha Allah.
Dib oo dambaysana ay leeyihiin ummadda looga nixin maayo. Marka waxa weeyaan qof ma garanaysaa iska hadlay oo ma og tahay aan wax badan aan laga warwarin baan anigu ka aaminsanahay. Marka walaalo, kollay odayaasha iyada dhaqankuna way hadli doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah.
Inankaana intaanay dawladduba soo gaadhin annagaa soo xarayn doono, annagaana manu bixino dee Hargeysa kama bixine, ma ogtahay, Hargeysa duleedkeeda unbuu ka hadlayay. Marka maayirkuna maaha qof jabhad loo samaysto. Waxa ku filanba intii muddooyinkii maxaa ahaa u dambeeyey social mediaha hadaladii aan cayda iyo turxaanta lahayn ee ilbaxnimadu ku jirtay ee cashuurtaydiina tusahayd, intaasaa maayirkana ku filan. Marka walaalo, hal maxaa ahaa inankaasi hadalkaa uu ka soo yeedhay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool bari, galbeed, waqooyi, koonfur, aad iyo aad baanu uga raaligelinaa dhibsaday hadalkaa aan ka filayn beesha Subeer Awal amba Sacad Muuse waxay ka filayeen maaha. Marka aad iyo aad baanu uga raaligelinaynaa. Waxaananu rajaynaynaa anu ballan qaadanaa inaanay dib u dambaysa keliya dambe oo maxaa ahaa ay leeyihiin inamadaasi aanay bulshada indhahooda iyo dhagahooda soo gaarin haddii Ilaahay yidhaahdo. Qarankanna reer looga baqa ma nihine, reerkii uu moogta ku tiirsanaaye markuu adkaado loo carari jiray ayaanu nahay. Marka hanoo biqin, Cabdiraxmaano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambayn, Cabdiraxmaanow, madaxweynaha xilka wareejinaya dhowr cisho kabacdi haddii Ilaahay ka dhigo, waxa uu keenay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo albaabka taagnaa, dhowr tallaaban oo harsanayd, shacabka reer Somalilandna oo aad iyo aada ugu dhegtaagayay. Iminkana waxaa dadku werwer badan ka qabaa Jabuuti oo cadowgeenna ahayd, maadaama uu wafdi deg deg yahay markiiba tageen oo Waddani ka socdo. Rajaynta halkan baa laga qabaa ama maxaad bulshada reer Somaliland ka filaysaa xukuumadda cusub ee ku saabsan aqoonsigii albaabka garaacayay?
Horta Madaxweyne Muuse Bixi heshiiska MOU-ga ee uu Etoobiya la galay waa isaga shaksiyan dhaawac bay ku ahayd, laakiin kursigiisa awgii oo waayo waxuu ka doorbiday in qarankan loo helo waxyaabihii uu ku taamayey muddada dhowr iyo 30-ka sannadood ahayd oo uu ictiraafku kow ka yahay. Marka reer Kulmiye haddaynu nahay, waxaynu kursigeenii u sadqaynay oo caalamka iyo geeska iyo waddamada jaarkuba inoola dagaalameen. Haddaynu reer Kulmiye nahay, waxa weeyaan waa heshiiska. Heshiiskaana waxaynu ka arkaynaa inay ku jirto waxaynu doonaynay muddada dhowr iyo 30-ka sannadood ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi baa lagu xasuusan doonaa haddii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan laftiisu uu hirgeliyo. Marka waxaynu reer Kulmiye haddaynu nahay korjoogtayn aada u muhiima oo indho fiiqfiiqan leh ayaynu ku eegaynaa. Maxaa madaxweynaha cusubna waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno, maxaa ahaa, heshiiskaa waa in si dhaba loo hirgeliyaa, waayo danta Jamhuuriyadda ayuu Madaxweyne Muuse qaatay oo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay saaxiib ahaayeen, gacal ahaayeen, wax walba waxa uu ka doorbiday danaha qarankani leeyahay. Cabdiraxmaanna waxaanu ka filanaa inuu danaha qarankani leeyahay wax walba halkaa ku xidho, danaha qarankanna uu moogta qalinka ku duugo. Marka walaal, heshiiskaasi waa heshiis Jamhuuriyadda maxaa ahaa farxad badan geliyey shacbi weynaha Jamhuuriyadda. Marka walaalo, innagu haddaynu reer Kulmiye nahayna waxaynu eegaynaa 100-ka cisho ee u horeeya waxa uu ka yeelo madaxweynaha cusubi. Haddii laynala baydhana dee waxaynu yeelano waynu iskaga imani. Haddii uu Cabdiraxmaan hawsha halkii ka sii wadana dee waa sidaynu rabnay oo waynu ku taageeri. Marka xukuumadda cusub ee dhalan doontana wixii ma garanaysaa wanaagay qarankan u qabatana waynu ku taageeranaa, wixii ay qalloocisana dee waynu kasoo horjeednaa. Inagu ma noqonayno sidii ay yeeleen ee qarannimada ka tegeen ee ay moogtahay xayndaabka siyaasadda ka baxeen.
Inagu noqon mayno. Inagu waxaynu ku ciyaari doonaa, ku dhex ciyaari doonaa xayndaabka siyaasadda Jamhuuriyadda. Ka bixi mayno, wax kala sheegan mayno. Marka waxaanaynu ku ilaalin doonaa isagana waxa sharciyaddu inoo ogoshahay. Sharciyaddana aynu ka tallaabi mayno, hadduu ka tallaabana ka yeeli mayno. Aad iyo aad baanad walaal umahadsantay.
Adigaa mudan walaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, waxau ahaa Cabdiraxmaan Daahir, siyaasi Cabdiraxmaan Daahir, oo aan ka wareysanayey xaaladda guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Waan kuu mahadnaqayaa mar kale, Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.
Walaal, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida laxajeclada loo qarankaaga u ilaashato adigoo masaafada intaa leegu jira. Insha Allah, haddii Ilahay idhaahdana, waxa aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbigiisu kuu og yahay sida wanaagsan ee aad mar kasta cadowga Jamhuuriyadda aad ula dagaalanto, waana waajib ku saarnaa Oo muwaadin kasta oo reer Somaliland meel kasta oo adduunyada ka jooga saaran.
Aad iyo aad.
Walaal, waajibkaagii ood gudatay, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Shacbiga ku ogyahay. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan mar kale kuugu.